Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Barnaamijkan maalin waliba ayaan idiin soo gudbiyaa. Waxaan kusoo qaataa wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqaynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi. Qayb ka mid a qodobada aad daawan doontaana maanta waxaa ka qayb noqon doona falanqaynta natiijadii ka soo baxday kulankii weynaha ee Manchester Derby. Maxaan ka baranay ciyaartan? Sheeko gaar ayaan idinkaga hayaa. Ciyaartii Chelsea ay ka badisay Everton, Lampard oo hal qalad sameeyey. Haddaba qaladka Lampard uu sameeyey muxuu ahaa? Barnaamijka faaqidaada ciyaarahan oo kusoo baahin doona. Madrid oo guuleysatay iyo Zidane oo kooxdiisu dib u soo laabasho ay samaynayso. Falanqaynta kulamada xiisaha badan horyaalada England iyo Spain caawa, ciyaaraha Barcelona iyo Liverpool falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Ugu dambeyn Pogba oo hadla afka u furtay, waxaan uu ka hadlay mustaqbalkiisa, ma joogaya mise waa baxaya? Isagaa afkiisa go'aan ku gaaray. Diogo Jota 2 bilood oo garoomada dhaawac kaga maqnaan doona. Liverpool warkeeda walwalka ah ma yara, horena toddoba ciyaartoy ayaa dhaawac kaga maqnaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin Arsene Wenger oo markii ugu horeysay dhaliil u jeediyey macalinka Arsenal Mikel Arteta, barnaamijka faaqidaada ay qayb ka noqon doonaan. Wararka kooxaha iyo wargeysadan sidoo kale soo qaadan doona. Farsamada iyo kaamiraduna waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Ismaqal wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo aan gudageli doono. Aan ku bilaabo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Xalay kulankii weynaa ee Manchester Derby ayaa dhacay. Sidiina inta badan aad ka warqabtaanna waxuu kusoo dhammaaday barbaro 0-0. Natiijada ciyaartii ka dhacday Old Trafford waxaad u baahan tahay inaad ogaato wax badan oo falanqeyna. Maxaa ciyaartan ka dhigay mid ciriiri badan? Maxay falsafada labada ciyaartooy khadka dhexe isku keeno ay u dagaalameen? Macallimiintuna maxay yidhaahdeen? Falanqeyn dheeri inta badan kulamada marka la ciyaar waan ku sameeyaa, waad iiga barateen. Old Trafford aan tagna, bal xalay ciyaartu siday u dhaceysay iyo awoodda labada kooxood aan eegna. Macalinka martida loo ahaa ee Ole Gunnar Solskjaer wuxuu isticmaalay shax cariiri ka dhigtay garoonka. Yani waxaad mooday Ole Gunnar Solskjaer ugu yaraan haddii uusan badinaynin inuu ku kalsoonaa in kooxdiisu barbaro yeesho. Yani shax cariiri ka dhigtay garoonka waxaan ula jeedaa Mason Greenwood iyo Rashford oo garbaha weerarka ciyaarayay iyo ninka nambarka 10aad u muuqday inuu ciyaaraya, Freeman ku ciyaaraya ee Bruno Fernandes. Saddexdu waxay u muuqdeen kuwa dhexda soo galaya oo is ilaalinaya oo garbaha iyo dhexda isku ilaalinaya. Ciyaartooyda khadka dhexe Manchester United sida Pogba iyo Fred iyo McTominay waxay ahaayeen kuwo u diyaarsan inay dhexda ka dagaalamaan oo ay ciyaartooyda Manchester City lafaha ka garaacaan ay u diyaarsanaayeen. Si lamida macalin Guardiola waxaad moodaa inkastoo kooxdiisu kubadda haysato, horta marka Manchester City markaad la ciyaaraysa inaad kubadda ka haysataa waa wax dhif iyo naadir. Kooxaha Barcelona iyo Manchester City iyo Bayern Munich, falsafadaas hore Guardiola kusoo barbaariyey in Manchester City aad la ciyaarayso kubadda aad ka haysataa waa wax dhif iyo naadir, inta badan aanan dhicin. Marka Manchester City kubadda marka la yidhaahdo yaa badan, inkastoo wax badan aysan badnayn, xalay way haysato kubadda, laakiin kubad haysasho aan faa'iido badan lahayn ee xalay samaysay kooxda Sky Blue. Kevin De Bruyne oo aan kaga baranay dhaqdhaqaaq badan, ciyaaryahan orda oo gala xirada garaac, xalay ma muuqan, sidaas ma sameynaynin. Riyad Mahrez oo kusoo bilowday garabka oo laga soo hormariyay Ferran Torresna, horta macalinka Manchester City waxaad moodaa khaladaadka uu sameeyey inay kamid ahaayeen in isagoo heli karay Ferran Torres oo inuu kusoo bilowdo uu keed ka dhigay, Aguero inuu kusoo bilaaban karo uu sheegay, haddana keedku dhigay. Isagoo qudhiisu luga u laabneed oo natiijada ciyaartan ciyaar weyn inay ahayd iyo xifaaltankeedii wax badan uu ka baqay. City ba hadda sidii hore uma xoog badna. Citydan hadda aan arkayno City laga baqay jira ma ahan. Guardiola waxaad moodaa kooxdu inuu ka dhigo koox xisaabtanta oo baqdo oo kulamada waaweyn mararka qaar xitaa iyaduba xisaabtan samayn karta. Marka xalay banooniga labada kooxood dhexdaa laga ciyaaray, macalin welibana dhexduu ka dagaalamay. Marka banooni mar waliba dhexda laga dagaalamayo oo labada kooxood kubadda haysashada dhexda ay ka dagaalamayaan oo ay kooxno ku awood badnayn khadkaas dhexe oo marba mid ay kubadda haysanayso, banoonigaas ciriiri iyo rafaad iyo caajis lagama waayo. Gool in laiska dhaliyana ma dhacdo, sababtoo ah banooni haddaad aragta inta badan waxaa laga dhisaa khadka dhexe. Gool dhalanaya haddaad aragtana dhexduu kasoo dhismaa. Difaaca dhexda usoo dhiiba, dhexdaa garabka u dhiiba, garabkaa tobanka u dhiiba, tobankaa sagaalka u dhiiba, tobanka sagaalkaa soo furo, tobankaa shuuda ama garbaha inta laga soo qaado gees. Waa sidaasuu banooni u dhashaa. Marka inta badan dhexda haddii cariiri uu ka jiro koox sida kulankii xalay oo kale, caajis iyo banooni aan qurux badnayn uu noqdaa. Marka natiijadan ciyaarta waxaa cariiri badan ka dhigay, sidaan dareemaya anigu, khadka dhexe labada macalin ka dagaalameen xalay. Marka labada macalin ee dhexda ka dagaalameenna waxay keentay in kubaddu ay fursadaha labada dhinac abuuraan ay imaan weyso wax weyn. Manchester United xalay ciyaartooyga ugu fiicanna anigu waan isdhihi karo Luke Shaw uu ahaa. Sababtaan u leeyahana waxay tahay wuxuu xakameeyey, uu ilaaliyo oo uu si fiican ula ciyaaray.
Ninka la yiraahdo Riyad Mahrez oo ciyaartoy lugta bidix ku ciyaara, gembiskiisuna uu toroba yahay, orodkiisuna uu badan yahay, uu ilaaliyay runtii, iyadoo leeyahay waliba nin hilibka ka batay oo dhaawacyo kaliya uu ahaa Luke Shaw. Haddana xalay meel uu iska dhigay warkaas siduu u ciyaaray. Mahrez ma aragtay ayaa ka dhacday garoonka. Mahrez ma aragtay, qof isweydiiye ma lahan. Mahrezkii darbooyinka tuuraya, orodka badnaa ee bidixda ku ciyaaray, xalay qof isweydiisa garoonka dhexdiisa maysan jirin. Sterling kuu soo haray. Sterling wuxuu jawaabka ugu jiraba ninka la yidhaahdo Wan-Bissaka. Sterling, Wan-Bissaka sida isna Shaw ugu shaqaystay, Mahrez ugu shaqaysanay. Marka sidoo kale ciyaartoyda Manchester City, Cancelo oo kale, nin bidix ahaan usoo galay garoonku ahaa, haddana awoodiisa iyo siduu u cararayay iyo kubadda aaday u fiicneed iyo weeraradu u qaadayay. Sidoo kale Kevin De Bruyne, inkastoo kii la yaqiino uusan xalay wuu fiicnaa, laakiin Fernandinho uu ahaa ninkaan ammaani karnay ee Manchester City xalay, joker ee kubadda haye ee dagaalamayay ee baasayay, dhiig uu ku jiray Fernandinho ahaa, sida wax badan la dareemay. Marka labada macalinba way hadleen ciyaarta kadib. Guardiola waxa uu yiri ciyaar ciriiri badan aan ciyaarnay. Waa saxa sidaan sheegnay, ciyaar ciriiri badan eed, sababtoo wuxuu yiri kubadaha labada kooxood iyo siday u ciyaareen waxay ciyaar ciriiri ku dhisan oo isqabqabsi badan aanan lahayn. Marka sidaas inay wax noqdaanna mar waliba banooni inuu ciriiri noqdaa khadka dhexe marka laga dagaalamo yimaadaa. Banooni inuu ciriiri noqdaa khadka dhexe marka laga dagaalamo ayuu inta badan banooni ciriiri yimaadaa. Dhigiisa ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer isna waxa uu yiri waxaan amaanayaa isku xirka ciyaartooyda, gaar ahaan ciyaartooyda khadka dhexe. Ha sax, sababtoo ciyaartooyda khadka dhexe isagaa la soo dardaarmay. Wuxuu yiri sidaan iyo sidaan iyo sidaan u fuliyo falsafadeeda. Xalayna dardaarankiisa Fred iyo ciyaartooy badan oo McTominay iyo Pogba ahaayeen way fuliyeen. Marka waa amaanayaa uu yiri, sababtoo isku xir badan aa muuqday ciyaartooyda difaaca iyo khadka dhexe ay muujinayeen. Taasna waxay muujinaysaa in aan sidaan rabnay ciyaarta u dhacdo yiri. Marka inkastoo guul aan u baahnay, haddana natiijo fiican aan helnay. Labada macallin marka way ku qanacsanaayeen wixii ka soo baxay Manchester Derby, laakiin way islu gooyeen labadoodu mid uun inay badisay si kaalin sare ay u imaado. Manchester Derbyna sidaas ay wax kaga dhaceen xalay, iyadoo oo saameyntii la filayay ciyaartan inay ku yeeshaan ciyaartooyda qaar aysan ka soo dhalaalin. Dhanka kalena haddii Manchester Derby saas ku soo dhamaaday, Lampard iyo Chelsea xalay Goodison Park ay tageen. Maxaase soo qabsaday? Ceebaa soo raacday, gool iyo waxbaa looga soo badiyey. Weliba qaybta hore ee ciyaarta Sigurdsson gool uu ka dhaliyey ayay kooxda Chelsea ka soo laaban weysay. Lampard iyo Chelsea-na xalay siday u ciyaareen ciyaartooyda ugu muhiimsanaan garoonka way la yimaadeen. Weerarka oo kale Timo Werner iyo Giroud iyo wuxuu kusoo bilaabay Kai Havertz, inkastoo Havertz la bedelay qaybta labaad oo Abraham uu soo galay. Haddana banoonigaaga markaad ciyaartooyda kubadda iyo siday tahay aad Lampard xalay hal qalad uu sameeyey, yacni qaladkuu sameeyey wuxuu ahaa marka ciyaartooydaada dhexda ay dhiban yihiin, tusaale ahaan Kovacic iyo Mason Mount iyo ciyaartooy noocaas uu kusoo bilaabay, waxaad u baahan tahay markaa mararka qaar goolka tegi weyso ama ciyaarta ay kuu furfurmi weyso nin banooniga baaso oo baas masar ah. Marka Jorginho inuu keeno ciyaartii xalay way ila toosneed. Anigu qaladkuu sameeyey kaasay ila tahay. Haddii Jorginho kulankan uu kusoo biri lahaa keedka loogu dhameeyey, ugu yaraan waxaan is ilaa banooniyo fiican oo dhexda lagu celiyo oo ninkan Master Pass la leeyahay baasaskaas noocaasi isa samayn lahaa, ugu yaraan Chelsea way dumin lahayd kooxda Everton oo ay marti u ahayd. Marka Chelsea xalay qaladka isagaa lahaa, weliba hal bedelo u dhiman oo macalinka ku dhamaystay ciyaarto, laba bedelo isticmaala kuley ma fahmi karo, isagaa tababaraha kooxda ah. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Chelsea xalay ciyaartoydii ugu fiicnaa ay soo xusheen. Giroud waa lagu soo bilaabay kulankan, weliba Abraham laga soo hormariyay, bandhig fiican uu ku jiraa, goolal uu dhalinayay kulamadii la soo dhaafay, laakiin xalay Olivier kan qiimo muusan ciyaarin. Laakiin ugu yaraan marka ciriiri aad dareento, ciyaartoyda qaar ee kaa fadhiya wax badan ay kuu furfuri karaan. Anigu waxaan isleeyahay Jorginho haddii macalinka uu keeni lahaa halkaas, ugu yaraan waxaa ka soo bixi lahaa natiijo oo ciyaarta ay u furmi lahayd. Marka Chelsea-na sidaasaa lagu macsalaamiyay. Haddii ay badin lahayd hogaanka horyaalkay qaban lahayd, laakiin ma aysan dhicin oo ma aysan badin. Xalayna guuldaray la kulmay kooxda Chelsea oo Everton ayaa ka badaysay. Ancelotti ayaana garaac ciyaartooyinkiisii hore haatan macalinka noqday ee Frank Lampard. Caawa kulamo ka tirsan horyaalka England dhici doona. Liverpool ayaa la ciyaari doonta kooxda Fulham 7:30 fiidnimo ciyaartan la daawan doona. Dhaawacyo badan oo macallin Jurgen Klopp la kulmi doona kulankan. Waxa uu xaqiijiyey soo laabashada goolhayihiisa Alisson Becker, kaasi oo saddex kulan dhaawac ku maqnaa. Sidoo kale Alex Oxlade-Chamberlain ku soo laabtay garoomada, laakiin lama xaqiijin kulankan inuu kusoo bilaaban doono. Waxaa la filan karaa Klopp caawa inuu nasin doono ciyaartooy badan oo muhiima kooxdiisa koobaad, maadaama kulan weyn oo Tottenham Hotspur uu la ciyaarayo uu kusoo socdo. Marka ciyaartooydu nasin karana Maxamed Salah ama Mane ama Firmino noqon karaan. Jota dhaawac kaga maqan kulankan, kaasi oo la rajeynayo in muddo 2 bilood garoomada uu ka maqnaan doono.
Arsenalna Burnley la ciyaari doonaan kulan xiiso badan oo ka tirsan horyaalka England. Gunners waxay u baahan tahay wadada guusha inay kusoo laabato. Arteta afartii ciyaar ee ugu dambeysay wadada waa ka lumay, marka dhalinyaro badanaa loo soo jeedinaya oo ah Ozil kooxdaada ka saartay kusoo celi. Marka Burnley Arsenal kulankooda isna muhiimaddu u yeelan doono Arsenal waxay tahay inay u baahan tahay wadada guusha inay kusoo laabato. Aubameyang gool furan ma uusan dhalin tan iyo maalintii ugu horeysay horyaalka oo Fulham gool uu ka dhaliyay, kadibna rigooro Manchester ka dhaliyay. Ciyaartooygii ku guuleystay xilli ciyaareedkii hore gool dhalinta horyaalka Ingiriiska, in iyadoo 11 kulan la ciyaaray laba gool kaliya uu dhaliyana waa wax ceeb, weliba gool furan hal jeer kaliya uu dhaliyay. Waxay muujinaysaa Arsenal siday baahi ugu qabto Ozil shaxdeeda inuu kusoo laabto. Marka waan arki doonaa Gunners haddii ay soo laabasho sameyn doonto kulanka Burnley ee caawa. Ciyaarahaasaa dhici doona. Dhanka Spain haddii aan eegano, kulankii weynaha ee Madrid derby dhacay, 2-0 kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku badisay. Atletico marti ku eed Alfredo Di Stefano waa laga badiyay. Casemiro gool dhaliyay qaybta hore, qaybta labaad Jan Oblak gool si qaldan isaga dhaliyay. Madrid si fudud ay ku dhaaftay kulankii derbiga ah kooxda Diego Simeone. Marka natiijadan waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay timaado booska saddexaad ee kala sarreynta La Liga, waxaana natiijadan ay ka anfici doontaa inay ka mid noqoto kooxaha ku dagaalamaya xilli ciyaareedkan horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga. Real Madrid, Atletico Madrid weli hogaanka haysaa, inkastoo Real Sociedad kulan baaqi uu yahay, haddana hal dhibic ay ku haysaa hogaanku, 26 dhibcood ay leeyihiin. Simeone xalay kooxdiisu fursad fiican ay iska khasaarisay. Barcelona caawa Levante la ciyaari doonto kulan xiiso badan oo ka tirsan ciyaaraha horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga loo yaqaano. Blaugrana kulanka Levante ay la ciyaarayso waxay u baahan tahay inay kusoo laabato wadada guusha kadib laba kulan oo khasaare xiriir ay la kulmaysay kooxda. Macalin Ronald Koeman waxaa la filan karaa isbedel badan inuu shaxdiisu ku sameyn doono. Haddaba Messi aan aragna bal kooxdiisu kadib khasaarihii Juventus inuu wadada guusha dib ugu soo celin karo. Koeman haddii xaaladda xun kooxda uu ka soo celin karo, waa wax loo wada joogi doono. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha daawanaysaan. Wararka kooxaan u gudbi doonaa markan haddii falanqaynta kulamada intaas aan kaga gudbo. Pogba xalay ciyaartii kadib Manchester Derby waa hadlay. Xidiga mustaqbalkiisa wax ku saabsan waxa laga weydiiyey dhawaan ayay ahayd markii Mino Raiola oo ah wakiilka ciyaaryahankan reer Faransa uu sheegay xidiga waayihiisii Old Trafford inuu soo dhamaaday, isla markaana xidigu uu bixi doono. Haatan Pogba la weydiiyey, ka warnaa la yidhi, ma bixi doontaa, halkees u socotaa? Wuxuu yidhi, waxaan u dagaalami doonaa, aan sii wadi doonaa inaan u dagaalamo booska iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaasuu kaga gaabsan mustaqbalkiisa. Marka tan waxay muujinaysaa Pogba inuusan haatan ku fikirayn inuu baxo, maadaama uu dagaal diyaar u yahay kulamaha kooxda ka degriy. Laakiin haatan wuxuu yidhi, booska iyo kooxda koowaad aan u dagaalami doonaa, waxaana diyaar u ahay inaan kooxda sii wada dagaalka ay ku jirto oo aan caawiyo sidii u guuleysanayd. Marka warkaan niyadjab uu ku noqon doonaa mar kale kooxaha Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo xidiga quudareynaya inay la soo siixdaan hore. Manchester United waxaa loo sheegay xidiga inay fasixi doonto, maadaama uusan ka mid ahayn ciyaartooyda kooxda ugu fiican, mushaar badanna kooxda uu ka qaato. Marka Pogba isagaaba go'aan gaaray, wuxuuna yidhi, waxaan sii wadi doonaa inaan kooxda booskeeda joogtada u dagaalamo. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool war xuna usoo yeeray. Diogo Jota 2 bilood oo garoomada dhaawac kaga maqnaan doona. Klopp warkan war fiican uma noqon doono. Taageerayaasha Liverpoolna kuley dhaawacyada way barteen. Van Dijk maqan, Gomez maqan, ciyaartooy kale oo noocaasi ah horeba garoomada kaga maqnaa. Toddoba ciyaartooy liiska sii marayaan, inkastoo Chamberlain iyo Alisson Becker kulanka caawa ee Fulham ay kusoo laabteen, haddana Diogo Jota xidig muhiim u ahaa kooxdana guulal u dhalinayay, caawinayna. Marka 2 bilood uu qaadan karaa la yidhi dhaawacii soo gaaray. Hore dhaawacan waxaa loo sheegay inuu ahaa kaliya mid shakiya, laakiin haatan sida wargeysyada ay ku waramayaan, Diogo Jota 2 bilood oo garoomada ka maqnaan karaa. Caqabad ay marka tani ku noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Reds. Kloppna waa inuu isfurdaamin badan helaa sida haatan ay wax yihiin. Chelsea shan ciyaartooy ay fasixi doonaan oo kooxda koobaada. Tani waxay keenaysaa marka in suuqa January kooxda isku shaaneyn badan oo dhanka ciyaartooyda yeesho. Ciyaartooyda la fasaxay waxaa ugu horeeya Kepa Arrizabalaga oo goolhayaa muhiim uma ahan kooxda koobaad. Ninkan booskan waxaa kala baxay Edouard Mendy ninka la yiraahdo, Marcos Alonso iyo Alexander Christensen iyo Danny Drinkwater sidoo kale ku jiray Baba Rahman. Marka shantan ciyaartooy gebi ahaanba shaxdiisu uu ka tuuray macalinka Chelsea Frank Lampard, wuxuuna doonayaa inay kooxdu ay suuqa January iska iibiso. Chelsea waxaa aad loola xiriirinayaa warar soo baxay ay sheegayaan in 100% ay dhamaystirtay heshiiska xidiga David Alaba ay kusoo qaadanayaan. Ciyaaryahankan heerka caalamiga ee Austria kasoo tagi doona Bayern Munich marka la gaaro suuqa kala iibsiga ciyaartooyda January, waxaana uu noqon doonaa ciyaartooyga ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta ee Blues, kadib markii wakiilada ciyaaryahankan, gaar ahaan wakiilkiisa Pini Zahavi iyo Frank Lampard, ay wada fariisteen, taasaa la isku raacay. Marka David Alaba boosas badan difaaca ka ciyaara imaanaya. Shantaas ciyaartooyda Chelsea way ka tagi doonaan. Arsenal ugu dambeynna, Arsene Wenger macalinkii hore Arsenal soo hadlay, waxaana uu markii ugu horeysay dhaliil uu u jeediyey Arteta oo kooxda hogaaminaya, waxaana uu yiri, waxaad macalinka ogtaa ma lahan, haddii aad Ozil aad kooxda la xifaaltanto aad ka saartay, awooddaadana ay tahay booska 15aad ee kala sareynta inaad fadhido, waxaad macalinka ogtaa ma lahan. La heshiiye Ozil, waa mid ka mid ah kubadda awriyaasha ugu fiican, hantidaad haysatana kama faa'iidaysan kartid. Marka warkan Arsene Wenger kasoo yeeray In Ozil uu la dagaashan yahay waxay muujinaysaa in Ozil uu haatan ka guuleystay ninka la yidhahdo Arteta oo ay isqabteen. Marka Arteta inuu raaligeliyana shalay waxaa ugu baaqay Paul Merson oo falanqeeya dhanka ciyaaraha. Marka Ozil waxaad moodaa Arteta inuu ka guuleystay, Arsenalna dib ugu soo laaban karo. Baahidii uu Arsenal u hayana haatan banaanka ay taalo ay muuqanaysa, maadaama Aubameyang iyo weeraryahanada kooxda wax gool gaarsiiye ama kubado gool ay ku dhaliyaan gaarsiiyey ay laayihiin. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii tala, fikir iyo tusaalahan waxaad nagula wadaagtaa qaybta commentiga ee muuqaalkan. Mid lamid ah barnaamijkan intaynu ku kulmi doono, waa Xasan iyo Fu'aad oo idinla nabadgeliyo.